Daadkiina waa nalaga duway. Meeshu fuleenno badan bay lahayd, kareecay lahayd.
Meeshanna waxay noqon doontaa goob dalxiis.
Go'aanka dawladda waa in la taageeraa, ilaan dhismi mayna haddaynaa dawladdeena taageerin.
Shaqadii ugu weyneed maanta inoo qabsoontay.
Xaafadda foolxumay ku haysay. Niman sooshaliinaa meesha noogu yimi oo dadka si wanaagsan u qanciyo oo u dejiyey.
Maalintii saddexaad ayaan ku jirnaa balliga Qudhacdheer aan ka wadnay bannayn iyo dumin masaajid ku dhex yaalla dhinaca dooxa. Allahuma salli calaa Maxamed. Maanta shaqadu gebagabay noogu dhowdahay, walow ay xaalxaal yara hadheen oon sii wadi doono muddo 2 cisho dambe ah. Shaqadii ugu weyneed maanta inoo qabsoontay oo gaadiidka ugu badnaa soo galeen dhaamka. Dhaamku wuu ballaadhan yahay, muu lahay meel ay biyuhu maraan, oo wuxuu yeeshay intaasoo faraarood oo biyuhu kala baxaan. Meel keliyo ku habboon biyuhu ay maraan may jirin. Allahuma salli calaa Maxamed. Shaqada weyn aan ka wadna dhaamka, biyaha qeyb baan iskugu duwi doonaa. Meeshana waxay noqon doontaa goob dalxiis oo xidhan, laguna xidhi doono siligii. Dadka ku nool balliga dhinacyadiisa iyo dhex deganba waxay noola shaqeeyeen si gobonimo ah. Iyaga hiil iyo hooba nala garab taagnaa saddexdii cishaan ku jirnay balliga. Allahuma salli calaa Maxamed. Dhammaantood waa mahadnaqayaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaan kale kusii jiri doonaa barnaynta hadhaaga hadhay iyo rarka guryaha ku dhex yaalla balliga dhexdiisa.
Halkan aan taagnahay waxa weeyaan dhaamkii Qudhacdheer oo dawladdu ay shaqo ka hayso. Waxaanu ahayn dadkii degganaa ee tacabka soo geliyey ee dhirta ka guray markii hore ee beeray. Beertina waa taa naga dambaysa. Waxa weeyaan dawladnimo weji wanaagsan baa noo yimi oo madaxa. Waxa weeyaan si fiican bay noola hadleen, is-hortaag kumaanaan samayn. Dee dawladdu waxay ay xaq u leedihiin way eegaysaaye, ka hor bayna baana la yidhi, sidii baananu aqballay oonu ku raalli noqonnay. Sidaasaananu ku sugaynaa dawladda. Wax dawladi kuu ballan qaaday baana dee ugu fiican wax la yididiileeyo. Marka waxaan aad u ammaanayaa sidii wanaagsanayd eenu isu qaabilay iyo yacnihii sidii fiicnayd ee ay dadka u dejiyeen markii ay soo kaceen nimankaa guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenku khaasatan iyo intii shaqaale ahayd dawladda hoose. Niman sooshaliina meesha noogu yimi oo dadka si wanaagsan u qanciyo oo u dejiyey. Marka waxa weeyaan sidaa ayaannu dawladdii ugu wareejinnay. Dee sidaa iyo alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, shaqo wanaagsanna way qabteenoo dee waa idinkaa arka. Daadkiina waa nalaga duway. Meeshu fuleenno badan bay lahayd, kareecay lahayd, xaafadda foolxumay.
Namada noo yimi ee dawladda hoose ka socday, hadday guddoomiyaha tahay iyo hadday ku-xigeenka tahay iyo hadday saraakiisha kaleba tahay, si fiican oo dabacsan ayay noola hadleen. Annana sideedii baanu u jawaabnay. Waxaanu nidhi, dewaar kol hadday dawladdii noo timi, dawladda iyo shakhsiyaadka waxa badan dawladda. Markaa dee waxba kamaanaa diidin.